Okay, Ramadan Mubarak. Ani Asad oo Soomaaliya isla joogno.
Laa ilaaha.
Oo Ramadaan isla furoon maanta.
Osha ma bixi ade?
Intee aadooya?
Ee.
Adi goormaa bixi?
Aan meel muu socdo.
Adi anin meel buu socday.
Aan meel muu socdo, intaa ka hela guys.
Aye.
Soomaali sona. Sanad kasta oo soon waa imaaha ane.
Waraa an waa soomanaya, Asad yaan ku riixi kariye.
Markii dalcad laga soo koray saas dhehe. Bismillah.
Ee abtiyo kaali soo gaar. Riixi kari.
Iga soo gaara cada geela ma orda.
Ala ala geel. Asad ha ku dardaro.
Ma itaawaya wala. Ay ay ay. Masha Allah wani wata. Desin. Fiican alhamdulillah. Ay.
Iga soo gaar, iga soo gaar, iga qabso. Bismillah. Iga tag.
Koko halaas geel.
Ee.
Ninka leh taajir waa already.
Woo biye.
Ala xaba meeq waay? Ala xaba meeq waay? Meeq halka halkii?
Geelka $300 waay. 4 milyana doolarne. Waa kaa saddex waa waraa. Allah. Hee. Waa kaa qaada walaalkii.
Muuqaalkan ayaa anoo baraha bulshada iska dhex wareegaya intaan arkay ayaa waxaan jeclaystay bal in aan jawiga Soomaaliya iyo xaaladda haddeertaan waxaa weeye dalka Soomaaliya qof walba markuu tago uu u jeclaado. Why? Waxaan isweydiiyey su-aal ah: Soomaaliya everybody oo maanta tago Soomaali ah oo u xiisay, xitaa qaar aanan muddo dheer ka maqnayn oo iska markaa ayada ku laabtay muddo kadib, ay u jeclaadaan neecawda jawiga Soomaaliya waxa weeye waddankaasi quruxda badan uu yahay. Horta waxaan doonayaa si qoto dheer inaan uga hadlo dhibaatooyinka maanta dalkeena Soomaaliya uu wajahayo iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya badbaadada maanta adiga iyo aniga uu inooga baahan yahay ayaan doonayaa inaan si qoto dheer aan u dul istaago. Waa marka koowaad, horta waxaan leeyahay Coco Bule iyo Asad Xaajiyow, horta Soomaaliya inay jeclaadaan waxaa jeclaysiinaya wax kale maaha. Waddankaas horta waa waddan iska yacni like open ah, aysan jirin cidna kugu mashquuleynin, aysan jirin maanta markii la yidhaahdo dhibaato ah inaad kala kulanto waxyaabaha qaar waxaa weeye maanta aad kala kulmayso waddanka qurbaha oo kale inaadan kala kulmaynin. Waddanka inuu yahay waddan neecaawdiisa mar walba ay kusoo jeedinayso. War xagee ku oratay waddan waxaa weeye habeenkii markii la gaaro, waxaan dhihi karaa 2 saac 3 saac markii yani waxaa weye cisho saa loo tukadabo, qof walba uu hurdo isku sii diyaarinayo laga dhacayo. Aniga 2 sanoon joogay magaalada Muqdisho, waxaan maleeyaa 2022gii 23gii aan joogay. Labada sano aan joogay, I was like, ilaa haddeertaan waxaan dhahaa labadaas sano waxay iga duuneed like the entire life maalintaas soo qangaar ilaa haddeertaan, waayo labadaas sano waxay iga dhigneed 2 sano oo nasiiyo ah. Maalin dhaweyta mar ku laabtay bish tobanaad oo weliba sanadka haddeertaan daba dhawaanayay, waxaan tegay like 20 beri aan joogay. 20kii beri hurdaan ka bixi lahaa. Wadan iska furan, qudaartiisa iyo waxaa weeye dakhli ahaan xitaa waxaa weye waddanka maanta ha yani hadda maanta meesha noogu dhow annaga Soomaalida waa Ethiopia iyo Kenya. Weliba Kenya dhe, Ethiopia saas mama sii ahane. Waxaa jirto kirada guriga iyo dadka waxay la rafaadsan yihiin cuntada la cuni lahay waxyaabo. Dad waxaa arkaysa iska waashay, maryaa iska tuuray. Sabab beso wadaa weydiis waxaa lagu leeyahay nin waxaa arkaysaa reerkiisa dhaqan waa iska furay. Sababta waa maxay? Waxaa lagu leeyahay keri iyo wuxuu bixin waaye cunto. Laakiin Soomaaliya waxaa kama jiro. Waa dal raqiis ah, waa dal maanta markaa saa u fiiris aan leedahay waxa weeye caqabado zaa'id ay iska jirin. Waa dal faqiir iyo waxa weeye taajirba ay ku nool yihiin, cidna aan la dareemayn. Maanta qof walba uu iska labisanayo taygiisa, surwaalkiisa iyo waxa weeye cimaamadiisu, waxa weeye uu dhinaca ka xiranayo, macawistiisa iyo balaajin uu iska xiranayo qof hadduu rabo. Waa dal yacni waxa weeye maanta galab markii la gaaro casarkii aad intaad dacas iyo waxa weye iska qaadato iyo macawiis intaad iska qaadato aad kusoo dalxiisayso magaalada, aad waxa kusoo dhex marayso, aysan u baahnayn dhibaatooyin iyo dakhli fara badan inaad waddanka la joogto. Waa waddan keliya kaaga baahan: ma caafimaad qabtaa? Haa. Wax ma qabsan kartaa? Haa. Quutilamkaaga raadso, intaa keliya. Laakiin dalka sidaa aragtay ah, dadka maxay u arki la'yihiin in bal maanta laga taliyo amni ahaan dalkan xaggee yani waxaa weye amnigiisa uu ka xun yahay, maxayna tahay dhibaatada jirto oo loo baahan yahay dalkan maanta uu ku midoobi karo in laga hortago?
Ilaa hadda cid isweydiisay oo ka wada hadashay inay jirta ilamaha. Waxaa arkaysaan guruubyo la magac baxeen samafalayaasha, guruubyo la magac baxeen waxaa weeye dadka yani maanta ummadda Soomaaliya u gargaarto, guruubyo waxaa arkaysaa qabaa'ilihii balaadajin waxaa weeye iskugu midoobeen oo yani waxaa weye meelo iskugu tageen. Laakiin ma arkaysid guruub midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta intay iskugu midoobeen ka wada hadlayaan. Ideologically waxyaalahan waxaa weye waa wax ay keeneen mabaadi'dan haddeertan Soomaaliya ay isku khilaafsan yihiin, ee weliba hebeloolaanlaanka maanta loo kala jarjaray, ee waxa weye caasimadii dhanneed maanta dhibaatada aragtay iyo qaxarkaas iyo qaxa iyo qaraxa iyo balaadajina ka jira arkaysid. Mabaadi ahaan waa wax dadka reer galbeedka intay keeneen oo ku beereen, ay dhaheen bal waxaan aan beerna horta bal inuu baxayo. Wax markii la talaalo soo lama sugo yani ilaa muddo intuu ka soo baxayo. Waa la beeray, waxaa la ogaaday inay soo baxeyso qabiil wax la yidhaahdo dalka Soomaaliya maanta in lagu kala geyn karo. Xaggee laga bilaabo marka? Waxaa laga bilaabay mentally dadka in loo guumaysto, oo ah dad baa waxaa la sameeyey intii wax baratay lacagaa la siiyey, waxaa lagu beeray in la yidhaahdo maanta midka hay'adda wato, midka yani waxaa weeye dowladda federaalka waxaa weye dhinac maanta meel iska haysto, specific place maanta iska joogo, waxba iska haysto. Waxaa la yidhi adiga haddaadan tolkaaga aadan maanta wax siinin, yaa wax kuu siinaya? Cidna. Soomaalida marka waxay adeegsanaysaa mahmaayo fara badan oo ay kamid tahay kabtaada iyo tolkaagaba dhexdaa looga jiraa, oo weliba ay tahay in ay kusoo dul wareegeysanayso weli mabaadi ah qabiilka inuusan meesha ka bixin. Waa wax la abuuray oo maanta burburka number one ka ah. Haddaba marka tusaale yar oo kooban aan ku siinaya, marka adiga inaad ka qayb qaadanaysaan kuu sheegaya maanta burburka dalkeena Soomaaliyeed ka socdo. Kow, waxaad oga qayb qaadanaysaa waxay tahay in aad leedahay aniga, adigoo weliba shaksiga maanta gabadh iyo wiil waxaa tahaybo, inaad leedahay waxaan doonayaa inaan maamul goboleed aniga aan ka dhashay aan taageero. Haddeerta markaa qof xitaa waxaa weye xiriir mise waxda dhex marayo, mise yani maanta qof aad bartaan, asxaab aad tihiin, wiil iyo gabar wuxuu noqdaba, waxaa lagu leeyahay maam xagee gobolkee kasoo jeedaa? Waa su-aasha ugu yani dhalinyaro badan ay isweydiiyaan: gobolkee kasoo jeedaa? Waxaa leedahay aniga Galmudug, mise yani waxaan kasoo jeedaa yani Jubbaland, mise Koonfur Galbeed, mise Hirshabelle, meelaa sheeganaysaa. Like marka already markaad tirahdo Hirshabelle mise Galmudug aad tirahdo, qofka saasuu ku fiirinaya: "Ah, okay, qofkan waa hebel waaye, reer Qansax waaye." Isla marka hoosu kasii xariiqanaya. Macnaha already markaad tiraahdo qofka yani waxaa weeye maamul goboleedka ma soo jeediya, aniga Soomaali dhaladanahay, like wuu kaa diidaya. Macnaha wuxuu isleeyahay waxaan cusla qarqarinaya, laangaab waaye. Mideeda kale, mabaadi ahaan waxyaalaha naga dhadhacsan oo maanta aaminsannaha waxay tahay qofka hadduusan qabiilkiisa sheeg sheegin, uu qabiilkiisa buunbuuninin, uu qabiilka lafaha ka gelin oo taageerin, waxaa arkaysaa inuu leeyahay aniga qabiilkayga yani waxaa weeye, waxaa lagu leeyahay dhalad maaha qofkaas, waxaa lagu leeyahay hebel dhalad maaha. Waayo waxaa la doonayaa in qofka qabiilka uu bunbuuniyo, taageero, uu meel gaarsiiyo. Adiga marka waxaad oga qayb qaadanaysaa waxay tahay baraha bulshada TikToka tag, dad baa qabiil u doodo, dad baa yani sectara yar yar inta iska qabsay waxay kuleeyihiin aniga qabiil hebel hebel baan kasoo jeedaa, mike buu qaadanaya, qabiil hebel uu karbaashaya, yes, keep going, qabiilkaas waad noo haysaa sa. Yani waa dad usoo jeestay in kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed halkaas ay la tageen inay kala qaybiyaan. Haye, waxaa lagu leeyahay maanta dagaal baa wuxuu dhex maraya laba beelood, labadaa beelood ciddii la jebiyey waxaa laleeyahay muuqaalo mike baa loo qaadanaya, heblaa la jebiyey, heblaa ka laga dhacay, intay ka dhacday, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka warkay aadan ku fogeynayne, adiga dalka haddaad rabto inaad wanaagiis ka qayb qaadato, waxaa oga qayb qaadan kartaa inaad tidhaahdo aniga oo shaksiga adiga aad tahay markaas ayada ah inaad ilaaliso wax walba oo maanta dalkeena Soomaaliyeed kala qaybin karo, ummaddeena kala geyn karo, burburna waddanku horseedi karo, oo ah inaad jeejis, inaad totally aad tirtirto qalin waxaa weeye black pen ah intaad soo qaatay mise red ah intaad soo qaadato hoos ka xariiqdo. Waxaa lagaa doonaya waxay tahay inaad tiraahdo no qabiil, no racism. Hata ma arkin ciyaartooyaashii maxay ku qoran? Soo arkin no racism, yani no room for racism soo kuma soo qoran. Adiga waxaad soo qorataa oo weliba aad ka dhigataa calaamad no room for tribalism qoro. Waxyaalahan qabiilka loo yaqaana sectaradaas dhan inaad burbur isku day. Wabillahi waxaa hubaa oon magaca Ilahay kugu dhaaran karaa, mabaadi ahaan waxyaalaha qabiilka loo yaqaana Soomaaliya maanta hadii laga burburiyo, qabiilka wax loo yaqaana haddii la tirtiro, Soomaaliya intay midowdo ayaa weliba qarannimada runta ay imaanaysaa. Laakiin intay jirto anigoo ree hebel ah miyaan ree hebel kale waxa weeye dhulka isku dhigaya, intay jirto adigana waxaad ku jiraysaa inaad caafimaad darro kula dul noolaato Mise haddaad dhimatana waxaa weye lagugu dul, yani lagugu aaso John iyo waxaa weeye Mary iyo Balajin in lagugu agaaso mar walbo, xanuunkaagana inaad waddamo kale la joogto. Muuqaalka inaan kusoo afmeeraya, waxaan leeyahay dalkaaga mar walba u noolow una dhimo. Waxaa noqotaa nin dalkiisa mar walbaba lagu nacfiyo. Ha noqonin mid doqonkii waddankiisa mar walbaba yani waxaa weeye dhibaato waxaa usoo jeeda. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.